Inkastoo ay ahaayeen saaxiibo si weyn isugu dhowaa iyo dalal safka hore ka ciyaaraya mandiqada Khaliijka, haddana dagaal aan waxba laysku reeban ayaa ku dhex maraya furimaha Suudaan, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea ilaa iyo Kenya. Waa dirir ay ku qaabeynayaan kuna qorsheynayaan cidda xulafo wadaagga la noqonaysa dalalka geeska, iyadoo la adeegsanaya dhaqaalaha aadka u badan ee laga helaya shidaalka dunida loo dhoofiyo. Geeska Afrika waxa uu wajahayaa loolan ka imaanaya Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo foolaad u ah duufaanta uu gobolku hadda wajahayo. Waxay saameynayaan tallaabooyin muuqda oo ay ku kala riixanayaan goobaha muhiimka ee mandiqadan ku yaala. Loolanku waa mid taxan Suudaan, Kenya, Eritrea iyo Ethiopia, Somaliland ilaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waana mid sababaya in dagaalada aan dhammaadka lahayn iyo siyaasadda cakiran ee haatan ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo gebi ahaanba mandiqada qaaradda Afrika. Timintan waxaynu ku eegaynaa dagaalka geeska ku dhex maraya dalalka Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, goobaha laysku hayo, meelaha lagu kala adkaaday, siyaasadda ka dambaysa loolanka dalalkan Carbeed ka wadaan gobolka iyo sida ay u saameyn doonto danaha awoodda koowaad ee caalamiga.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Imaaraadka iyo Sacuudiga is araggooda Geeska Afrika iyo sirtan loolanka maanta taagana. Gulufkii ka qarxay Suudaan sanadkii 2023-kii bishii Abriil waxa uu ahaa mid uu muuqday kala horarsiga awoodeed ee u dhexeeya labada jenaraal ee dalkaasi ugu sarreeyey, oo iyagu boobay meel bannaana ka qaatay xukunkii ay dadweynuhu ka tuureen jiitankii caanka ahaa iyo weliba sidoo kale hogaamiyihii waddankaasi muddada dheer gacanta ku hayay, Jenaraal Cumar Xasan Albasheer. Dagaal socday kii ugu xumaa oo dalkaas ka dhaca ayaa dhacay. Waxa uu ahaa duulaan wakaaladeed ka soo fulay Khaliijka hodanka ku ah shidaalka, kuwaasoo danahooda ka dhex arkay colaadda Suudaan. Dalalkan Imaaraadka iyo Sacuudiga kale waxay xilli horeba gacanta ku kala dhigeen labadii sargaal ee xoogga ku maroorsaday talada Suudaan ee Cabdifitaax Al Burhaanu iyo Maxamed Xamdaan Dagalo Xameyti. Labada nin waxay heleen dhaqaale aada u ballaaran oo ka yimid Dubai iyo Riyaad, waxayna iyagoo xukun ka wada joogaa sameeyeen maaliyad tira beela oo ay ku kala riixdeen talisyadii ciidanka iyo madaxdii kale ee dalkaasi hoggaanka u haysay. Bilowgii diriirtana waxa uu ahaa midaan si toosa usoo bandhigan ama u muujinayn wejiyada dhabta ee labada dhinac, oo ah jilayaasha ugu waaweyn ee daaha dibaddiisa ka hagaya colaadda 3da sano madaxa la gashay ee ka taagnay dalka Suudaan. Labada dhinac waxay dagaalka dalkaas geliyeen hub iyo saane ciidan oo fara badan, iyagoo mid kastaaba uu bixinayay dhammaan dhaqaalihii loo adeegsaday dagaal ka socda iyo wax kastoo ay u baahan yihiin labada dhinac, waxayna saa sababtay burbur ka yimid dalweynihii Suudaan oo hadda ku jira liiska dalalka ay colaaduhu daashadeen. Suudaan ilaa hadda labada dhinac way isku hayaan, ma muuqato inay ku kala adkaanayaan muddooyinka soo socda, waxaana dalkan la xisaabiya goobta ugu weyn ee uu ku jiro loolan u dhexeeya dhinacyada Sacuudiga iyo Imaaraadka oo doonaya inay ku kala calaf qaadaan ciddii yeelan doonto talada ugu dambeysa ee Khartoum. Kala riixashada Ethiopia waa arrin mar kale kicisay dalalka dagaalka u dhexeeyey labada dhinac. Ethiopia waxaa loo arkaa dal saameyn xoogan ku leh Geeska Afrika, lagana jaangoyn karo arrimaha gobolka ka socda sida ammaanka, dhaqaalaha, faragelinta dalalka dariska iyo matalaada ururada qaaradda Afrika. Intii talada Ethiopia uu gacanta ku hayay ra-iisul wasaaraha hadda talada hayay Abiy Axmed Cali, Addis Ababa waxay qaybla ka noqotay Imaaraadka Carabta oo ay saaxiib la ahayd. 2021-kii ayay heshay taageero military iyo mid dhaqaale oo laysaga caabiyey laguna jabiyey kooxdii doonaysa inay xukunka kusoo rogaal celiso ee TPLF. Imaaraadku waxa uu Etoobiya ku sameeyey maalgelin ballaaran, iyada oo sidoo kale la sheego inuu hadda si weyn u riixayo in Etoobiya ay hesho marinbadeed ay kaga xidhanto dunida inteeda kale, taas oo ah riyada iyo rajada reer Etoobiya oo si weyn u baadigoobaya goob ay lugta ka dhigaan badaha muhiimka ee Geeska Afrika ku yaala. In Abu Dhabi saameyn aada u xoogan ku yeelatay gudaha Etoobiya waxay noqotay mid culays aada u weyn ku haysa dhinaca Sacuudiga oo hadda dareemay in gacan ku haynin ama xidhi dhowna ayna la wadaagin dal laf dhabar u ah siyaasadda iyo dhammaan loolanada gobolka Geeska Afrika. Socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Sacuudiga Faysal bin Farxaan uu ku tegay dalka Etoobiya waxa uu daarnaa sida Addis Ababa loogu soo dari lahaa safka Riyaad iyo Ankara, loogana weecin lahaa dhinaca Imaaraadka oo ay hadda ku daaban tahay. Xogaha laga helayo kulamada dhex maray Faysal iyo Abiy waxay si cad u sheegeen Sacuudigu uu faramadan kala laabtay Etoobiya, isagoon haba yaraatee helin natiijadii uu ka filayay iyo fulinta damaciisii ku aadanaa in Etoobiya ay xiriirka hoos u dhigto oo ay meesha ka saarto cilaaqaadkeeda Imaaraadka Carabta. Sababta ugu weyn ee Sacuudiga ay u daranaysa Etoobiya waxay ku saabsan tahay dagaalka Suudaan oo Addis Ababa ay tahay goob lafdhawar u ah loolanka ka socda Khartuum iyo guud ahaanba dalalka kale ee Riyaad ay la shaqaynayso. Qoyska reer Salmaan waxa ay hadda taageerayaan Eritrea, iyagoo u arka goob dhelitir u noqonaysa miisaanka goboliga, culaysna saari kara dhinaca Etoobiya oo laga furfuri waayey ama diiday inay raacdo dhinaca xulafada Sacuudi Carabiya. Kenya iyo Uganda waa halxiraale ku taagan dhinaca Sacuudi Carabiya. Labada dal Iyana saameynta ballaaran ku leh arrimaha Bariga Afrika ee Kenya iyo Uganda waxay ka mid yihiin dhinacyada ku lugta leh dagaalka Suudaan, iyagoo dhammaantood si dhammaystiran u taageersan kooxda RSF. Sanadkii hore Nairobi waxaa ka dhacay shir ay qabsatay RSF oo ka samaysay abaabul la rumaysan yahay inuu ku saabsanaa guushii ballaarneed ee kooxdu ka gaartay dagaaladii ay ka gashay galbeedka dalka Suudaan, gaar ahaana gobolka Daafuur. Xiriirka RSF iyo Kenya waxa uu ka caraysiyey Cabdifataax Al Burhaan oo xilligaa ku dhawaaqay in la joojiyey shirarkii ganacsi iyo xiriirkii ka dhexeeyey Kenya iyo Suudaan, balse xukuumadda Ruto taas uma arag wax culaysa oo dabacsanaan lagu muujin karo, maadaama ay helaysa dhaqaalo ballaaran oo ka imaanaya dhinaca xulafada iyo wadaaga ay leeyihiin Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Uganda toddobaadkan waxaa soo dhoweyn ballaaran ay u samaysay hogaamiyaha RSF, kaasoo lagu soo dhoweeyey guriga reer Kampala looga taliyo, taas oo mar kale noqotay tallaabo ay ka cadhoodeen garabka Cabdifataax Al Burhaan ee Suudaan ee xiriirka lala dhinaca Ankara iyo Sacuudi Carabiya. Uganda iyo Kenya waa laba dal oo dano kala duwan la wadaaga Imaaraadka, waxayna laf dhuungashay ku noqdeen galaangalka Sacuudiga oo hadda raadinaya habkii uu labada wadan xiriir adag ula yeelan lahaa. Soomaaliya Sacuudigu waa uu ku adkaaday shaqada Imaaraadka, dhinaca kale ayaa loo wareejiyey. Soomaaliya waxay ka mid tahay goobaha sida weyn looga dhex arka loolanka aan qarsooneyn ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, oo labadooduba doonaya sidii dalkan ay u kala qaadan lahaayeen oo u kala adkaanayaan. Tan iyo markii la aqoonsaday Somaliland, xulafada Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar waxa ay rumaysnaayeen Imaaraadku saameyn xoogan ku lahaa go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland dabayaaqadii sanadkii inay weydaartay ee 2025. Dalalkan uu adeegsanaya ilo kala duwan oo saameyn ku leh go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay Villa Soomaaliya ku qanciyeen in xiriirka loo gooyo Imaaraadka Carabta, meeshana laga saaray heshiis kasta oo hore loola galay. Go'aanka oo bishii lasoo dhaafay golaha wasiirada ee Soomaaliya ay qalinka ku dugeen waxa uu ahaa mid aan sii daadin, laguna dhisay culayska Sacuudiga oo isagu rumaysan haddii Imaaraadka xiriirka loo jiro uu lumin doono kaalin iyo door muhiima oo uu gobolka ku lahaa. Xulafadu waxay ballan qaadeen dhaqaale xad dhaaf oo la siinaya Soomaaliya haddii, laakiin taasi meesha laga saaray ilaa hadda ma noqotin mid meel mar noqotay keliya. Go'aanka bixitaankuna waxa uu ka hirgelay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Inkasta oo go'aanku uuna si dhammaystiran ugu fulin xulafadu sidii ay doonaysay, haddana Soomaaliya waxay noqotay goob kale oo Sacuudigu ka helay fulinta siyaasad dagaal oo la galay Imaaraadka Carabta oo hadda fiintu ay dhexdooda miranayso. Imaaraadku waxa uu isagu si cad uga adkaaday dhinaca Somaliland oo uu kala shaqeeya galaangalka dhinaca diblomaasiyadda, waana mid aan ilaa hadda ahayn qaabkii looga gudbi lahaa meeshana looga saari lahaa xiriirka xooggan ee u dhexeeya Imaaraadka iyo weliba Somaliland. Sacuudigu waxay isku dayeen la hadalka madaxweynaha Somaliland muddo ka laba jeer ah, laakiin laguma guulaysan dadaalo iyo ballanqaadyo kasta oo la sameeyo. Loolanka labada dal ee Carbeed ku dhex maraya Geeska Afrika waxay falanqeeyaashu sheegayaan inuu yahay mid aan lahayn saameyn ilaa heer la yaab noqon karta, iyadoo taana sabab ay u tahay inayna meesha ku jirin quwadaha reer galbeedka inta badan jaangoyn jiray siyaasadda Geeska Afrika, kuwaas oo sheeda ka daawanaya dheesha u dhaxaysa wadamadii saaxiibka ahaan jiray ee Imaaraadka iyo Sacuudiga oo hadda dhexdooda xiisadu ay ka ogan tahay. Dhowaan sanatar ka socda dhinaca Maraykanka ayaa tegay labada dhinacba, waxayba ku qanciyeen Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaa'id in loo baahan yahay in khilaaf ka taagan hoos loo dhigo, meesha laga saaro, la heshiiyo, lagana gudbo waayaha kakan ee dhinacyada u dhaxaysa. Laakiin Geeska Afrika waxa uu noqonayaa ubucda isku haysiga Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxaana la eegi doonaa wejiyada cusub ee loolanku sida uu qaabaysmo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.